Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War wasiirkeena Vijay maxaa dhahdeen? Ha noolaada, ha muufeest, waxaa rabtiin dhaha. Laakiin governorkii Tamil Nadu warqadii waa soo saxiixay, confirm. Vijayna hadda waa si rasmi wuxuu u noqday chief ministerka Tamil Nadu, hogaamin doono 4ta sano ama 5ta sano ay soo socoto. Sidoo kaletana maalinta berita waxaa la iclaamiyey isku soo baxan caadi ahayn inuu ka dhici doono Chennai, saaxiibayaal, 3da iyo rubiyaal dheh. Adiga waa almost xilligii laba ka jar, adiga xilligii duhuradii oo kale Indii waqtigaas oo kale isku soo baxa. Weliba Jawaharlal Nehru la garoon caana lasugu imaanaa, booliska amniga sugi doonaan. Booliskii hadda ka hor Vijay u diideen deegaankii Karur markuu tagay inay amnigii sugaan isku soo bixi meesha ka dhacay, raggaasa hadda Vijay iska gadaya. Markuu meesha maro salaan u taagayaan, waa la kala ordaa taliyaashii, saraakiishii kulli. Mudana diyaarana, beri isku soo bax uu noqon doonaa mid safe eh. Guri gurigaan dad kaga soo wadayna, annaga amniga sugayna, ka jiifo. War wasiirkeena maxaa dhahdeen? Halka nin oo ku dheganaa governorka wuxuu ah xisbiga BJP, asoo ka xunow dabcan uu saxiixay. Nidaamka India waa federaal, saan ka warqabno. Tamil Nadu ismaamul waaye, ee qolooyinka Andhra Pradesh, Telangana ismaamul waa, Karnataka ismaamul waa, West Bengal ismaamul waaye, Kerala ismaamul waa, Karnataka ismaamul waaye. Adi qolo walba federaal waaye, laakiin intay hoos tagaan central government, dowladda dhexe India oo xarunta Delhi ee tahay ayay hoos tagaan. Saa darteed marka dowladda dhexe India waxay sameysaa ismaamul kasta ama nidaam kasta oo federaal ah wakiila u jooga, governor oo mas-uul kaga ah. Governorkaas ma dhexgalaya micnaha dowladdaas saraakiisheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxeeda iyo xukuumadeeda iyo hogaankeeda ma dhexgalaya, laakiin waa odaga guud ee dowladda dhexe kaga warhaya. Sidaa darteed marka governorka Vijay uu ku adkeena maalmahan dhan, wuxuu dhahay intaan lagu dhaarin ka hor soo dhamaystir dabcan xisbigaaga soo dhamaystir, sababta eh kuraasta 118 kursi ahayn, ninkan odagan wuxuu haystay 108, wuxuu isku aadistay marka shantoo xisbiga dabcan ee mucaaradka oo qolooyinkan dabcan Congaresska laba, kuwo kale hal, adiga wixiisa isku aadistay, 119 kursi hele. Governorka waa kana warqadan saxiixa le indhaha laga galo, waa soo saxiix. Marka hadda dhac confirm uu dhahay, wuxuu dhahay Vijay waa fasaxanta, adaa ka talis Tamil Nadu, adaa maanta wixii ka dambeeya mas-uul iga uu dhahay. Berina waa qabsan kartaa isku soo baxaaga iyo dhaarintiisa. Beri waa la dhaaranaa. Marka Thalapathy Vijay dhaartu ku dhaaran doono waxaa waaye ayaga yaqaanin, laakiin nidaamka adduunyada si saxdan ka hadlaynaa waxaa hogaamiye kastoo la doorto wuxuu maraa dhaara laga qaadaa. Marka dhaartiisi iyo mas-uuliyaddiisi wixiisuu qaadan doonaa. Wasiirkeena Vijay ha noolaada, ninkaas waa la soo halganay, meeshaan maanta gaarsiina ujeedin inuu la wareega Andhra dhinacaasi Tamil Nadu hogaanka u qaatay. Adios, meeshaasaan kaga harayna. Marka Vijay iyo chapterkiisa, saaxiibyaal, waa naga xiran yahay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Ram Charan filimkiisa Peddi taariikhuu sameeyey shalay haddii dabcan ee ahayd 4ta saac ugu horeyso 100,000 ku gaaray, taariikhda wuxuu noqday film 24ka saac ugu horeyso tikidka ugu badan la iibsado ee North America, ama ha noqdo film Hindi ama Bollywood ha noqdo, nooc warba ha ahaado. Sidoo kaleetana hadda 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasii tilaabay. Bisha Juun soo baxa afarteeda, sida loo gadanaya tikidkan caadi maaha. Ram Spark marka Peddi iskoorada uu sameynaya soo qaadanaya, saaxiibayaal. Waxaa le top North America presales ayaa lasoo qaatay first 24 hours. Waxaa waaye Peddi kaalinta kuwaad ku jiro, 158,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa lagala 24ka saac ugu horeysa. Laakiin hadda barnaamijkan aan diyaarinaya 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Kalkii asigana 24ka saac ugu horeysa 134,000 oo doolarka Mareykanka ayaa dabcan laga helay tigidka horumariska la iibsa. Rikoorkii Kalkii waa lagala wareegay. Devara asigana 122,000 oo gadaal maraa la dhehe. Pushpa 2 waxaa le 85,000, gadaal sii maraa la dhehe. They Call Him OG 82,000. Prabhas iyo NTR iyo Allu Arjun iyo adeerkii weynaa Pawan Kalyanbo Rama meesha imaada gadaal maruu meesha anaa ka talin jiray. Marka iskoorkaasuu dhigay, waxaan leenahay marka Peddi hambalyaan leenahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firno filimka Hollywoodka Mortal Kombat ayaa shalay gudaha India laga daawaday. Lacag badan ma keenin, 2 karoor meelahaasuu keenay, laakiin North American underperformer ku furma. Projectionka qiyaasta la qabo waxay tahay weekendiga inuu keeni doono 50 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin hadda sida box office ahaan uu ku furmay 17 milyan uu keenay Khamiis iyo gelinka dambe iyo Jimca isugu daray. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan Mortal Kombat qaybtii koowaad 2021 la daawaday in qaybtan labaad ay ku adkaan doonto weekendiga inuu North America soo xareeyo 50 milyan oo doolarka Mareykanka, ayadoo filimkan budgetkiisana uu yahay 80 milyan, taasoo ay ka dhigan tahay 160 milyan ilaa 180 milyan marka uu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Shirkadda canka Warner Bros Picturesna way distributionka iska leeyihin sida muuqata. Marka waxaa le Mortal Kombat dhinacaas North America si holac muusan kaga furmin, inkastoo sheekada mixed iska tahay. Waxaa la sugan doonaa marka filimkan siduu u gadmi doono. Sidoo kale tan United State waxaa waaye markii laga daawado shalay releasekiisa oo 8da bisha May laga daawado gelinka dambe, adiga waxay ahayd dabcan sida muuqataan 9ka bisha May oo maantana si toosa dabcan loo daawanaa iyo shalabo. Hadda waxaa le marka receptionka waa mixed waaye, box office wise ahaana way ku adagtay inuu gaaro 50 milyan, inkastoo 20 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku bilowday. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee Markii aan firino dhanka, waxaan u jeedaa Vijay Deverakonda oo maanta dhalashadiisa ee tahay. Waxaa laga soo bandhigay diyaar garowga iyo rafaadka iyo shaqada uu hayo wiilkan caadi maha. Filimka Ranagebali maaldhaha oo ay la wado Rashmika Mandanna lamaantiisa soo baxaya sidoo kale, saaxiibayaal, bisha September 11-keeda ayaa laga soo bandhigay Ranagebali shaqada uu wada, fardafuulka dhibaatada laga maraa, faraska la dhacayo, dhibabka uu maraya, rafaadka uu maraya. Waxaan qurux badana iska daawanaa, laakiin shaqo iyo rafaada laga maraa markii realityga dhabta laga hadlaya. Saa darteed marka Deverakonda qof kasta wuxuu leeyahay dhalasho wacan uu leeyahay, juhdiga uu bixinaya filimkaasna caadi ma aha. Wuxuuna soo bixi doonaa, saaxiibayaal, ee 11-ka September uu soo baxa. Waa film pan India movie ah, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna ay maalgelinayso. Maantana wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 37aad ay u dabaaldegay. Nasiib wacanaan leenahay. Isla sidoo kale shabakada Telugu waxay leedahay, saaxiibayaal, yarkan culaysaa saaran, saddex filin uu soo wadaa oo very crucial, muhiim u tahay inay u gadmaan, sababta flopkiisa badan tan iyo saameyntii koroonaha kadib saan ka warqabno. Ranagebali maanta laga soo bandhigaba dabcan promo yar oo dabcan director uu ka yahay Rahul Sankrityayan, lamaantiis ama xaaskiisana ee la wado Rashmika Mandanna. Sidoo kaletana wuxuu soo wadaa film lagu magacaabo Rowdy Janardhana oo December soo baxay, Dil Raju u maalgelinaya, asigana filimada ku tashanayo kamid yahay dabyaaqada sanadkan soo baxayo. Sidoo kaletana wuxuu la shaqeynayaa directorkii filimkii Hi Nanna u sameeyay Natural Star Nani, filim cusub uu u sameynayaa directorka lagu magacaabo Sharaaf. Saa darteed saddexdan filim yarkan muhiima u yihiin comeback inuu ku sameeyo industryga Telugu Indio idil, si uu maqaamkiisa ugu soo laabta, maadaama culays badan uu saaran yahay. Dhinaca kale filimka Dacoit xala markaan ku baashaalan waaba ogaaba inuu weekendigan qabsanayo trendingka Amazon Prime Video iyo dhammaan filimada OTT toddobaadkan. Waxaa number one asaga ku jira weekend keliyan ka hadlayna. Ogaada, 10-kii Abriil soo baxay, ganacsi ahaan wuu guuleystay, laakiin hadda waxaa leeyahay blockbuster response ayuu la kulmaa sida muuqato. Filimada Telugu Amazon Prime Video lasoo gal sanadkan 2026 kan ugu daawashada badan noqon first weekend markii wax lagu saleeyo. Saa darteed toddobaadka koowaad markuu dhammaysto huge blockbuster noqon doonaa sida loo hadal hayo viewershipka uu sameynayo. Adivi Sesh marka maqsuud waa filimkiisa tiyaatarka waa ka guuleystay, laakiin inkastoo uu u qalmay inuu blockbuster meelahaas noqdo, darajadaas uu gaari waayo. Hadda OTT gu si aan caadiyan kaga gadmaa, taasoo ay ka dhigan tahay makyarkan guulihiisa sii wadanaya, waana atoore aan loo geli karin sheekooyin uu sameynay innaba caadi maa. Major ha dhihin, Hit 3 ha dhihin, hadda waa kana filmadii ka horeeyay kaba sii daran. Saa darteed marka yarkan waa ugu jirtaa asiga iyo Mrunal Thakur filimkan isla wadaan. Dhinaca kale, dhinaca shaqadan wuxuu haatan wadaa filimka G2 ama Goodachari 2 oo shaqadiisa uu wado sanadkan qaybiis dambe soo baxa. Dhanka Mrunal Thakurna waxaa u diyaarsan filimka Hai Jawani Hai To Ho Ishq Hai oo ay la sameynayso Varun Dhawan iyo Pooja Hegde oo asigana soo baxaya, saaxiibayaal, 5-ta bisha Juun. Marka labadaba filimkan si fiican ugu gadmay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan sii firin dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, si gaar markaan usoo qaadano shirkadda caanka ee KVN Production, waxaa leeyahay khasaaran caadi ahayn ku jiraan. Yash filimkiisa Toxic iyo Thalapathy filimkiisa Jana Nayagan markay shirkadan sameynayso qorshaha ay dejiyeen waxay ahayd in 500 crore ay ka helayaan barta OTT-ga oo keliya. Sababta labadan filim markii laisku daro budget wise ahaan shirkadan waxaa leeyahay waxaa kaga baxda almost 800 crore kaga maqan qarashka gale ilaa haddana uncertainty waaye. Toxic laba jeer uu baaqday, xilliga uu soo baxaya lama oga. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Jana Nayagan, asigana waa leakra lagu sameeyo, waaba lasoo xado saa ka warqabno. Hadda waxaa maadaama Vijay la doorto waxaa laga shaleemooyinka in la saaro, laakiin saasay tahay shaleemooyinka ayadoo la saarayo filimkan lacag badan laguma gadan doono sidii shaaca laga qaaday. Toxicna baaqashadiis waxay keentay asigan lacag badan laguma gadan doono. Meesha ay filayeen, saaxiibayaal, 500 crore OTT inay ka helaan, waxayba u badan tahay labadan filim markay ugu badata Qaamraam 100 crore ama 150 crore OTT loo diyaariyey, taasoo niyadjab ku noqota markaa team KVN Production. Meel 200 500 crore ka filaysa OTT, haddii lagu dhaho 150, 200 labada filmna kaaga gadanayna, maxaa ku yaal? Marka walle waa yaabanyahin shirkadan, khasaare lixaad laa ku dhacda. Marka idinkane ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibta. Kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka ee in ninkii odaga ii sheegna Nandamuri Balakrishna iyo Koratala Siva filimka ay ku midoobeen NBK 112 ah. Waa NBK filimkiisa 112aad, hogaamiye uu ka yahay. Big update ka jiro. Updatekan wuxuu yahay filimka magaca loo baxsho oo loo diiwaangeliyo waa Carpenter, magac oo mass ee waaye oo laga wado dabcan qofka farsamada gacanta ka qabta, fundi ayaa inta badan loo yaqaan marka ama najaar. Waxay ka dhigan tahay marka filimka magaca loo bixiyo waa Carpenter, magaca mass. Waxaan ka cabsanaa marka NBK oo burus musbaar haysta ma kaarta lasoo bandhigi doonaa, asigoo dabcan mishaar haysto maa lasoo bandhigi doonaa, asagoo faas haysto alwaax dabcan kala goynaya maa lasoo bandhigaa? Who knows, lama yaqaan. Laakiin magaca maasa ka dhamay oda NBK waa taqaan harwashka soo u qaylinayo oo la dhahay magac Carpenter la siiyo. Waxaan ka cabsanaa 10 xab musbaar gacanta inuu ku qabsado iyo afar xab baangad uu dhaho magacaas kaartada lagu dul qoro Carpenter. Marka Koratala Siva filimkan family emotion drama waa sheekooyinka lagu yaqaan uu samayn doonaa. Oda NBK na sheekada 100% waa ka hele. NBK haatan wuxuu wada shaqo ahaan wadaa filimka NBK 111 oo Gopichand U sameynaa. Markuu projectigaas dhameeyo ayuu Carpenter bilaabi doonaa. Carpenterna wuxuu qorshen uu dabcan usoo baxo filimkan, saaxiibayaal, ninkan odaga ah waqtiga loo yaqaano dabcan Sankranti 2027. Feesta ma maqnaana ninkan, tolkiisu soo wadanaya, kulli qabaa'ilkana soo kicina. Wuxuu leeyahay shaleemada imaada iga dhacsha, cadowga nacabka iga dhacsho le, waana loo buuxiyaa. Marka xilli kasta ma maqnaa ninkan odaga. Marka Koratala Siva filimkiisa ugu dambeeyay Devara Part 1 uu ahay, NTR u sameeyay 430 crore gaaro oo big hit ahay. Saa darteed marka hadda Devara 2 uu sameyn lahaa, NTR mashquul kale ku jira, film aan dhammaad lahayn Dragon iska duubay. Marka sheekadan Carpenter uu diyaariyey wada MBK uu baashaalsiin doonaa. Marka sida muuqato, idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Dhurandhar 2 ayaa dhiga record. Wuxuu noqday taariikhda film aanan Koonfur Indi ahayn oo South movie aanan ahayn oo 300 crore lacagta gross money kasoo xareeya Koonfur India. Waa record kale oo aan lagu fikirin inay dhici doonto film Bollywood ah 300 crore Koonfur India ka keena, luqadaha koonfur lagu daawaday. Unthinkable eed 50 maalmood iyo ka badan filimkan Dhurandhar 2 shaleemooyinka saaran yahay. Mar dhowaan ugula soo wareejinaa, saaxiibayaal. Saa darteed waxaa le marka waxaa dhacday wax unthinkable, maadaama recordkaas uu sameeyey South India uu qabsaday. History aan caadi ahayn ama taariikh ayuu sameeyey 51 maalmood sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhinacaasi markii xogta la kala qaadqaado, Telangana oo kale, Andhra Pradesh iyo Telugu wuxuu kasoo xiray 72 crore. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 39 crore ka keenay. Sidoo kale waxaa leeyahay markii la fiirsho Andhra Pradesh iyo Telangana isku darnaba, meel 72 iyo meel 28, 100 crore iska dhow ka keenay Telugu oo keliya. Tamil Nadu wuxuu ka keenay ku dhawaad 40 crore. Kerala waxaa leeyahay dabcan sida muuqato wuxuu ka keenay 20 crore. Karnataka usii dheer lacag kale ka keenay. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan 300 crore ayuu lacagta gross money dhinacaas iyo Telugu kasoo xaray, ayraada Koonfur India kasoo xaray. Waa milestone kale oo taariikhi ah. Shah Rukh Khan filimkiisii Jawan ayaa ugu lacag badnaa Koonfur India marka la joogo filimada Bollywoodka luqadda Afindi lagu daawaday, 188 crore soo xareeyay. Kanna waa dhaafa marka 59% ka badan ganacsigii Jawan uu dheeraa, taasoo ay ka dhigan tahay rikoor kale Dhurandhar 2 in loo diiwaangeliyo. War filimkan caadi ma scoreada uu sameynayo waa wax aan caadiyan, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ay ka dhibto. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, ayaana ka tegin, saaxiibayaal, dhinaca waxaan ujeedaa Suriya. Asigana wuxuu bilaabaa promotionka filimkiisa Karuppu. Maba dheeraba, 14-ka bishaan soo baxaa. War goosgooska soo tuur Suriya. Isniinta u badan taala this week inuu soo bandhigi doono goosgooska filimka. Then kadibna, saaxiibayaal, waa la daawan doonaa 14-ka bisha. Weliba waxaa la chance fiican u haystaa xilli dadka siyaasadda ay kasoo dhamaadeen, mashquulkii siyaasadda waa dhamaaday. Waxaa le marka Karuppu waxay u badantay inuu ku furmi doono si aan caadin, huge opening haddii promotion loo sameeyo. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan goosgoos dab iyo holac laga soo bandhigo, heesihiisa la kala kiciyo, waxbaa soo socda. Ani waxaa isleeyahay Suriya chance haysta. Dadka Tamil Nadu siyaasadda ku mashquulsan in muddaa kasoo laabteena, hadduu chancekan ka faa'iidaysan waayo asaga u taalaa. Marka nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.